Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeena 12aad waxaan ku qaadan doonaa qaabka loo diiwaangeliyo markii kambanigeena uu alaab kusoo iibsado deyn. Waxaan isla arkaynaa marka sida loo diiwaangeliyo markii alaab aan deyn kusoo iibsano oo alaabtiina isla markiiba ay kambaniga kale noo soo diraan. Waxaan fiirin doonaa qaabkaas marka aan QuickBookska aan ugu diiwaangelin lahayn ayaan isla arki doonaa, insha Allah. Warsame Company wuxuu soo iibsaday goods, alaab ayuu wuxuu kasoo iibsaday Nova Company ayuu kasoo iibsaday. Alaabtaasna qiimaheedu $500 waaye. On account ayuuna kusoo iibsaday, deyn. Marka ereygan waa muhiim, ereygan on account waa muhiim. On account waa deyn. Deyn ayaan kusoo qaadanay alaabtaas qiimaheedu $500 uu yahay. Invoicekaas ayayna noo soo qoreen. Marka alaabtii waxaa loogu baahan yahay marka faahfaahinteeda. Alaabta waxaa waaye electric iron, modelkeedan uu yahay 1158. Waxaan kasoo iibsanay 100 xabo, halkii xabana $5 ayay naga soo siiyeen. $500 ayay noogu fadhisaa alaabtaas. Markaan diiwaangelinta markaan sameyneyno oo journalka aan ku qoreyno, accountka ugu horeeya aan debit gareyneyno oo ay saameynta ku yeelanayso waa inventory assetkeena wuu kordhayaa, $500 ayaa ku darsami doonto. Sidoo kale accounts payablekeedana, deynteedana way kordhi doontaa. Accounts payable ayay noqonaysaa meeshaan oo waxaan ugu yeelanayo Nova Company ayaa nagu yeelan doonta. Okay, aan isla sameynay intaas. Marka QuickBookskeena ayaan soo furanaynaa. Waxaan ka diiwaan gelinaynaa marka qeybta loo yaqaano vendorska ayaan ka diiwaan gelinaynaa. Waxaan leenahay enter bill. Enter bill markaan dhahno, marka qeybtan ayaa noo imaan doonto. Adi taariikhda waad iska bedeli kartaa, laakiin taariikhda sidaan aan ku dhaafayaa. Vendorka magaciisa wuxuu ahay Nova. So Nova marka nooma abuurno, waxay noqonaysaa inaan abuurno. Intaan furaynaa, add new ayaan leenahay. Waxaan leenahay Nova General Trading Company ayaan leenahay. Waan soo koobiyeysanayaa, qaybtan kale ayaan ku shubi doonaa company nameka. Inta kale marka adaa buubuuxin doono. Okay ayaan leeyahay. Reference numberka ayna soo siiyeen waa invoice number 5684, waa 5684. Waxaan leenahay invoice 5684. Okay, kadibna meeshaan expense saaran, itemka ayaan imaan doonaa. Itemka aan soo iibsano waxaa weeye electric iron 1158. Waxaan leenahay marka nooma diiwaan gashna, marka waxaan ku qasbanaan doonaa inaan diiwaan gelino itemkaas. Add new ayaan leenahay. Inventory part ayaan dooranaynaa. Waxaan leenahay iron 1158. Okay, intaan oo dhan waan kasoo boodeynaa. Kan asaa dooraya cost of goods sold, sales income-ka sales revenue ayaan ka dhigaynaa. Inta kale inventory asset okay waaye. Okay ayaan leenahay. Meeqa xabaan soo iibsanay? Waxaan soo iibsanay, haddaan fiirino, 100 xabo, halkii xabana uu $5 yahay. 100 xabo. Okay, $5 ayaan leenahay. Kadib cancel ayaan leenahay. $500 ayay isku noqonaysaa alaabtii. Marka inta hadaa fiirisid waa 500, intana 500. Marka shantan boqol waxaa toos noogu lahaan doonta Nova General Trading Company. Hadda laakiin inta kama muuqanayo wax accounts payable ah qaybtan.
Oo markaan biilka gelinayn accounts payable-ka ma muuqanayo. Marka accounts payable-ka balance sheet kaliya ayuu kasoo muuqanayaa. Marka accounts payable-ka balance sheet-ka ayuu kasoo muuqan doonaa. Hal mar waxaan fiirinaynaa marka intaanan save gareynin reportskeeni kala duwanaa ayaan fiirinaynaa, balance sheet-ka ayaan fiirinaynaa. Balance sheet-keena hadda inventory-geena wuxuu marayaa 3800, kaas indhaha ku hay. Sidoo kale accounts payable-keena wuxuu marayaa 3800. Marka waxaan rabnaa accounts payable-kana in ay 500 ku darsanto, sidoo kale inventory asset-keena 500 ay ku darsanto. Skip ayaan leeyahay, kadib waxaan leenahay save and close. Sidaas ayaan ku save gareynay. Mar labaad reportskeeni balance sheet standardka haddaan tagno, waxaad ujeedaa in inventorygeena uu noqday 4300. Sidoo kale deynta na lagu leeyahayna ay noqotay 4300. Haddaan rabno marka inventoryga inaan fiirino 4300 siday u kala imaaneysa, waxaan tagaynaa reports, kadib waxaan leenahay inventories, kadibna inventory valuation summary. Marka intaan inventory ayaa noo taalo. Waxaa noo yaalo HP laptop oo 20 xaba, iPhone 15 Pro Max oo 20 xaba, Iron 1158 oo 100 xaba ah iyo Samsung S23 oo 10 xaba ah. Mid kasta qiimaha uu noogu fadhiyana waan iskula jeednaa. Haddaan rabno inaan fiirino deymahana lagu leeyahay, waxaan tegaynaa qaybta reports, kadibna waxaan tegaynaa vendors and payable, kadibna waxaan tegaynaa vendors balance summary. Laba vendor ayaa lacag nagu leh, Cafe Electronics oo nagu leeyahay 3800 iyo Nova General Trading Company oo nagu leeyahay $500. Sidaas ayaana iskula aragnay reportskeena. Casharkeenana maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.